Gudoomiyaha kaamusa kaamusa.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. May maqlaysaan? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu nahay dad walaalaa oo muslimiina oo aynoo dheer tahay inaynu nahay Soomaali, aynoo sii dheer tahay inaynu nahay isku reer Burco, isku deegaan. Intaasi waxaa weeye dad badan oo adduunka jooga ayaynu iska xignaa. Markaynu intaas dhowrkaa shay aynu tirinno, ducadii aad ii ducayseen, aad Ilaahay ii barideen inuu muxuu ahaaya iga soo saaro jeelka, iga faydo dhibta, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo ducadaas. Ilaahay ducadaa waa idinka aqbalay insha Allah. Waanigan maanta soo baxay oo hor jooga xafiiskaygii layga qabtay, si nabadaana u jooga oo aan hub haysan oo aan cidna la dagaalamayn oo aan cidna dhibaataynayn, aan ahayn inaan wanaagga farno iyo xumaanta reebno. Walaalayaal, maanta xor baan ahay, qalbiga ayaan xor ka ahay. Qalbiga oo ay adag tahay ama aanay dhici karin in la daboolo ama la xidho, Ilaahay unbaa qalbiga dabooli kara. Walaalayaal, waan idinka mahad celinayaa dareenkiinna wanaagsan ee aad ku joogtaan saacaddan oo ay saacaddu tilmaamayso 1:17, taariikhduna ay tahay maanta 5-ta bisha lixaad 1444 hijiriya, kuna beegan 29-ka bisha 12aad 2022-ka. Walaaladayda halkan taagan, xabsi walba oo dhaca ma sababayo inaan deegaankayga uga tago, mana sababayo inaan isu dhiibo cidna oo aan marnaba yeelo wax aanu Ilaahay yeelin. Anigu waxaan ku taaganahay wanaagga uu Ilaahayna faray ee uu yidhi wanaagga fara, xumaantana reeba. Wax kale kuma taagin. Anigu xisbi ma wato, wax gaaroo aan wataana ma jiro, keliya fardi baan ahay. Anoo bartaa jooga xafiiskayga ayaa laysoo weeraray. Wanaag baan farayay, xumaanna waan reebay. Arrinkaasi ma sababayo inaan muxuuahay ku hanjabo, ku niyad jabo, uga cararo dalkayga, isu dhiibo, marnaba ma dhacayso. Waxaa walaala lagu yahay. Waxaan oggol lahay in la wada hadlo oo bal la wada doodo oo la isdhegaysto. Sidaasaa waxaa lagu hagaa lagu doonaya. Anigu waxaan jecelahay kaa i xidhaya wanaaggiisaan jecelahay, kaa i soo qabanaya ee qoriga igu kaxaynaya wallaahi wanaaggiisaan jecelahay. Waxaana caddaynayaa inaan wanaaggiisa jecelahay. Wax aargoosiya igu jiraa ma jiraan, wax aargoosiya oo aan doonayaa ma jiraan. Waxaan jecelahay horumarka dalkeenna, deegaankeenna, magaaladeenna, dadkeennu inay hagaagaan, gacmaha isqabsadaan. Walaalayaal, insha Allah Waxa weeye halkani halkii baynu ka sii wadaynaa arrimihii samafalkahaa aynu dadkeenna masaakiinta ku caawin jirnay. Halkii baynu ka sii wadaynaa. Khayrkuna wuu isi sii labalaabayaa. Ilaahay baana halkan igu soo celiyey, Ilaahay baana ii qadaray. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan samayn doonaa kulan aynu isugu imanayno, ile waa magaaladeena baynu joognaaye, fagaarayaasha hudheelladaas oo kale baynu isugu imanaynaa. Waxa weeye waynu isla hadlaynaa, weydiimaha aad qabtaan baad i weydiinaysaa, si nabadaynu wada hadlaynaa. Cid walba ha timaaddo, ma diidayno, waan la doodaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaas iska rawaxa, baaraka Allahu fiikum. Salaadii duhur ciddii ay ka tagtay yaana ilaawina, salaaddii duhurna hala tukado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.